Waxaa si rasmi ah magaalada Jigjiga uga furmay shirkii nabadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda labada deegaan, odayaal dhaqameedka Soomaalida iyo abagadhayaasha Oromada, guddoomiyaha ururka ONLF Admiral Maxamed Cumar Cuthmaan, madax heer federaal ah iyo marti sharaf kale. Haddaba shirkan ayaa waxaa lagu furay heese wadani ah oo ay isla qaadayeen kooxaha fanka ee labada deegaan. Intaa kadib odayaal dhaqameedka labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada ayaa si wada jira u duceeyey, uguna duceeyey in Soomaalida iyo Oromada Ilaahay nabad waarta kala dhex dhigo. Madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa shirkan furay, hadallo koobanna kasoo jeediyey, isagoo ka hadlay xidhiidhka walaaltinimo ee Soomaalida iyo Oromada, kulana dardaarmay in lasii xoojiyo nabadda iyo labada qowmiyadood. Sidoo kalena madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis Abdisa ayaa geestiisa sheegay in labada shacab ee Soomaalida iyo Oromadu ahaayeen walaalo. Waxa kale oo uu sheegay in halgamayaashii Oromadu markii ay duurka ku jireen in hooyooyin Soomaaliyeed ay caanaha iyo biyaha siin jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay in caalamku markay yidhaahdeen afka Oromadu raadiyaha ayuu kala jebinayaa, inay Soomaalidu yidhaahdeen ma jebinayo. Wuxuuna hadalkiisa kusoo khatimay in Oromada iyo Soomaalidu dib dambe la isugu diri karin, isuguna dhici doonin. Odayaal dhaqameedka labada deegaan ayaa goobta ka hadlay oo hadallo qiimale kasoo jeediyey. Dhammaanna waxaa laga sinaa xoojinta walaaltinimada labada dhinac ee Soomaalida iyo Oromada. Shirkan oo ah kii labaad ayaa kankii ka horreeyey waxaa lagu soo qabtay Adama oo ah caasimadda deegaanka Oromada. Shirkan ayaa marka uu soo dhammaado martidu waxa ay booqan doonaan meelihii lagu talagalay inta ay deegaanka joogaa. Ciidaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.